Kulankan oo saacado qaatay ayaa magaalada Cape Town waxa uu xalayto ku dhex maray xubno ka socday xisbiga ANC oo ay hogaaminaysay wasiiradda waxbarashada sare ee dalka Koonfur Afrika, Naledi Mandisi Pandor, iyo qaar ka mid ah ganacsada Soomaalida ah ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana ay ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa xisbiga ANC ee haya talada dalka Koonfur Afrika, maadaama lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada ee la filayo inay dhacdo maalinta Arbacada ah ee ku beegan 8-da Mey. Mahad Cumar Cabdi oo ka mid ahaa ganacsatadii kulankaasi ka qayb gashay ayaa TV-ga Universal u sheegay in dadka South Afrikaanka ah ee doonaya inay kusoo biiraan ganacsiga ay ka caawin karaan xirfadaha farsamo ee u baahan yahay ganacsiga.
Wax ay nagala hadashay way ballaaraayeen, laakiin annaga waxaan kala hadalnay waxaa ugu muhiimsanaa in ganacsatada Soomaalida oo dhinacna academic ahaan ka dhisan, dhinacna ganacsi ahaan ka dhisan, haddii ay South Afrikaanku ay ka codsadaan in ay dadkooda dhibaataysan ay tababaro aqooneed, tababaro ganacsi iyo mataqaanaa habka ay Soomaalida u ganacsato inay bari karaan haddii laga faa'iidaysto Soomaalida khibradooda ballaaran. Wasiiraddan waxay aad iyo aad u soo dhoweysay in ay maaragtay mar kastaba ay ku faraxsan tahay, diyaarna u tahay, wasiirada kale oo arrimahan qaabilsanna ay u soo bandhigi doonto sidii South Afrikaanka iyo Soomaalida ay isku dhexgeli lahayeen, Soomaalidana ganacsiga ay khibrada dheer ay ku leeyihiin ay khibradooda ugu wareejin lahayeen dhinaca South Afrikaanka.
Kulankan oo saacado qaatay ayaa intii uu socday waxaa jaaliyadda Soomaalida ah ee wasiiradda u gudbiyeen dhibaatooyinka Soomaalida ka haysta amniga iyo sharci darrida. Waxaana sidoo kale Cabdiqaadir Saasa uu arrintaasi wasiiradda u gudbinayay uu sii raaciyey in lala xisaabtamo siyaasiyiinta loolankooda doorasho kusoo gelaya waxyaabo sababi kara in lagu xadgudbo dadka Soomaalida ah iyo guud ahaanba ajaanibta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdikariin, waa mahadsan tahay. Waxyaalahan u gudbinay waxaa ka mid ahaa dadka sharciyada dhibka ka haysto, khaasatan sida dadka appealka ah oo inta reject la siiyey intaasoo sana haddana appeal ah oo waxba aan qabsan karin oo sharci la-aan darteed ay waxyaala badan mataqaana caqabada ka haystaan ayaa ka mid ahaa. Waxaan ka hadalnay amni xumada dhinaca mataqaana locationka dadka lagu dilo, dhalinyarada la dhibaateeyo, la dhaco. Waxaa kaloon ka hadalnay dhinaca mataqaana dadka yaryar iskuullada ku jiro matriga ama grade 12 hadda ah oo imtixaanka qaadan rabo, sharciyo ah haysan oo qaarkood loo diiday inay imtixaanka u fariistaan. Waxaan dhihi karnaa way aqbashay codsigaan u gudbinay, waxayna naga codsatay sida dhalinyarada yaryar ee iskuulka matrig dhigtoo kale wixii ku saabsanaa dhinaca sharciga caqabadda ka haysatay imtixaanka aan u fariisanay karin oo kale inaan usoo gudbino, si official aan ugu gudbino, kadibna ay wasiiradda qaabilsan Home Affairska ama dhinaca sharciyada ay kala hadli doonto insha Allah wasiirka arrintaa wax ka qaban doonto, maadaama iyada ay tahay wasiirka waxbarashada sare. Marka natiijo badan insha Allah rajaynaynaa dhan walbo insha Allah inay ay naga gudbin doonto fariin badan dhinaca dowladda guud ahaanba.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay si xowli ah u socdaan ololaha doorashada ee dalka Koonfur Afrika, waxaana xisbiga ANC oo doorashadii sanadkii hore ku soo aaday iyadoo ay haystaan fadeexado la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin uu haatanna mar kale uu wajahaya loolan xoogan oo kala dhexeeya xisbiga mucaaradka ah ee Democratic Alliance oo isaguna sanadkan ay haystaan eedeymo la xiriira biyo-la-aantii xooganayd ee magaalada Cape Town soo wajahday sanadkii hore. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.